Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Xuuraansi ee Som TV oo idinkaga imanaya galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta ee qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Xuuraansi ee Som TV ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida ee hadalhayntoodu asbuucaas ugu badan tahay. Haddaba barnaamijka maanta ayaa gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa waraysi ku saabsan dagaalada ka soconaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo u dhexeeya qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada, oo laga soo sheegayo in khasaaro badan oo nafeed iyo maalba halkaasi ay ku halligmeen. Waa maxay doorka dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya? Maxayse tahay aragtida guud ee ku wajahan waxyaabaha ay ka qabto dowladda dhexe ee dalka Etoobiya? Iminka xaalku xaggee buu marayaa? Yaa gacanta ku haya degmooyinka saddexda ah ee lagu dagaalamay? Waxaan la hoostegay in uu warbixin ballaaran naga siiyo aqoon-yahan Faysal Cabdi Xaaji oo in badan ka hadlay dagaalada deegaanadaasi. Waxaan daalacday isagoo lagu waraysanayo telefishinada ku baxa luuqadda Xabashiga iyo weliba luuqadda Oromada. Taas ayaana keentay inuu marti qaado barnaamijka Xuuraansi ee Som TV. Faysal Cabdixaaji, kusoo dhawow Som TV.
Waan dhowahay, oo aad ku mahadsantihiin casuumaanta iyo waqtigaadna siiseen Som TV.
Waa hagaag. Faysalow, waxaad kasoo jeedaa magaalada Dirdhaba, gaar ahaana deegaanadaas gobolka City ee dagaaladu ka soconayaan. Waadna kasoo jeedaa, warbixino badan oo aad siisay telefishino iyo uu ku hadla luuqado kala duwan oo Xabashiga iyo ka mid yihiin Oromada intaba waa daawaday. Bal dadkana daawanaya ku hadla luuqadda afka Soomaaliga ee Soomaaliyeed, warbixinta ugu dambeysay ee deegaanadaasu iminka maxay yihiin?
Runtii horta shacabka Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan horta marka koowaad jecelahay inaan idhaahdo Ramadaan kariim, aan Ramadaanka niga dabageeyo. Marka labaad waxaan jecelahay inaan ku yar saxo. Haddeer markaad noo bilaabaysa waxaad tiri qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Dagaalkaas dagaal qoomiyadda Oromada iyo dagaalka qoomiyadda Soomaalida maahan, dagaalka qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta weeyaan. Saddexda magaalo ee laisku haystona waa saddex magaalo ay Soomaali degan tahay, ay Soomaali dhul iyo dad iyo hantidaba ay Soomaalidu leedahay, oo la yidhahdo magaalooyinka Garba Ciise, Cadeyti ama Cadey, iyo sidoo kale magaalo Candhufa Maca la yidhaahdo. Marka saddexdaas magaalo iyaa laysku haystaa oo si sharci daraa deegaanka Canfarta loo hoosgeeyay 2011-ka tirsiga milaadiga ah. Marka uu xilliga uu ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley, si sharci darra ayaa dhulkaas loo hoosgeeyay deegaanka Canfarta. Maalintii la hoosgeeyay ilaa maanta dadkaas ama shacabkaas rayidka ayaa wala dhaqatada aagaas ku nool dagaalo maaragtay isdaba joog oo barakicin leh oo maaragtay layn iyo xabsiba iskugu jira ayaa loo geysanayay. Markuu isbedelku dalka ka dhacay ayay shacabkaasna yidhahdeen, anagu deegaankeenii hore ayaan ku noqonaynaa ama deegaankeenii hore ayaanu kamid noqonaynaa mooyaane xabsigan iyo dilkan iyo barakacan uu dul qaadan kari mayno. Marka calankii deegaanka Canfarta ayay meeshii ay ka dhaadhiciyeen oo kii Soomaalida ama kii deegaanka Soomaalida ay sureen. Xaggaasuu dagaalku ka bilaabmay. Sidaad sheegtaba dagaalku uu daba dheeraaday oo muddo 3 sano ah iyo socdaa, oo ilaa maantadan dagaal baa socda oo lays hor fadhiyaa, ciidan iyo shacab baa is hor fadhiya, oo dhinaceenan maaragtay shacab xoola dhaqata ayaa maaragtay ciidan idil oo maaragtay deegaan si official ama si maaragtay aqoonsi leh oo dowladda dhexe aqoonsan tahay is hor fadhiyaan. Markaa shacabka lasoo durkiyo, shacabkuna haddana uu weerar qaado, iska difaaco. Marka adu dagaalkaas sidaas u daba dheeraaday. Aagga laysku hayana waa aagga galbeedka gobolka sida mudan Maxmed.
Waagaag, waxaan ka cudur daaranayaa in aan ku khalday Canfarta Oromada. Aniga naftigaygu sida baan ka waday. Waad ku mahadsantahay saxitaankaaga. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda Soomaalida. Waa hagaag, dagaalkan isaga ah ee dhex maraya labada qowmiyadood oo ku wajahan uun dhulballaarsi oo ay Soomaalidu aaminsan tahay inay Canfartu saddex magaalo oo ka mida deegaanka Soomaalida ay qaadato, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo xukuumadda Mustafe Door intee la-eg ayay ka qaadatay dalkaas Soomaaliyeed inuuna gacanta Canfarta gelin?
Horta Ilaahay baa maaragtay runta jecel ama Ilaahay baa runta nagu jecel. Marka koowaad horta xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo markay ay xilka qabsatay, inkastoo maaragtay xaalado kala duwan oo xaalado adag ay ku jirtay, amni la-aan ama maalise maaragtay stability la-aan, deganaansho siyaasadeed iyo to amni la-aan, khalkhal siyaasadeed baa deegaanka ka jiray, maadaama dee xilka si nabadgelyaha Mustafe loogu wareejinin. Markuu xilka uu kursigaas uu yimid, wuxuu bilaabay in maaragtay dib u habeyn dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay systemka maaragtay ama dhisida dowladda laga bilaabo tuulo ilaa heer deegaan. Marka taasuu marka hore ku mashquulsanaa. Markuu arintaasi adu soo maaragtay uu kasoo faraxishay ama uu soo dhameeyey, iyo haddana usoo jeestay arrintan galbeedka City ee shacabka Soomaaliyeed ee xaggaas lagu leynayo, inuu maaragtay kala tashado mas-uuliyiinta kaabineetka maaragtay dowladiisa ah. Markuu adu wada tashi iyo waxaa sameeyey kadib, dagaalkuna uu sii daba dheeraaday, shacabkaasna barakicinta iyo maaragtay leynta lagu sii adkeeyey. Maalintii ugu dambeysay ee ahayd maaragtay 2019-ka, marka shacab gaadhaya dhowr iyo toban qof lagu laayay aaga galbeedka, iyo kaabineega deegaanka intuu iskugu yeedhay mudane Mustafe, uu heshiiskii xaqdarada ahaa ee xaaraanta ahaa ee sharciga baalmalsanaa Cabdi Iile deegaanka Canfarta si qasaba ay shacabkaas u hoosgeeyeen markay xukuumadda TPLF ay ka talinaysa dalkaas. Heshiiskii sidaas ahaa iyay laaleen oo ay meesha ka saareen heshiiskii, inay ka baxeen oo heshiiskaas wax yani waxba kama jiraan uu yahay ay sheegeen, si official u sheegeen. Marka markay xaggaas ayadu waxtarkooga amaaleysa tallaabada koobaad xaggaas ay ka bilaabeen, inkastoo ay ahayd oo maaragtay cabinet level amaaleysa maaragtay xeer cabinet ay go-aankaas ugu gaadheen oo weli baarlaman loo horgeyn oo baarlamankuna uu ansixin ama baarlamanku maaragtay budget iyo maaragtay wax walba yani dhulkaas loo qaban oo maaragtay budgetka ama deegaan ahaan uu baarlamanku ansixinin. Marka adu tallaabo fiican bay xaggaas ka qaadeen baa lays odhan karaa. Kadibna sharciyan dee dhulkani si sharci darra aba ha loo hoosgeeyo deegaanka Canfarta. Dhulkani wuxuu ka tirsan yahay hadda ama loo aqoonsan yahay inuu deegaanka Canfarta ka tirsan yahay. Dowladeena ama dowladda deegaanka Soomaalidu sharciyan haggaas aagaas ma tegi karto, maxaa yeelay iyadoo constitutionka ama maaragtay dastuurka la baal maray ayaa dhulkaas loo wareejiyo, ama si saxeexa ma jiro dhul saxeexa lagu kala wareejiyo ama yani constitutionka ama maaragtay dastuurka Ethiopia markaanu eegno, dhul wax si keliya loola kala wareegi karo waxa weeyaan afti iyo maaragtay in shacabka xaggaas ku nool codkooga la maqlo ama maaragtay codkooga dhiibtaan, ay yidhahdeen deegaankaasaan rabnaa inaan ku beerno. Aftina lagama qaadin shacabkaasi, si maaragtay juujuuba iyo saxeex madaxweyne loo hoosgeeyey maaragtay deegaanka Canfarta. Tallaabada koobaad ee xukuumadda Mustafa ay qaada waxaan odhan karnaa waa tallaabadii ay heshiiska ku laashay, ay heshiiska kaga baxday. Kadibna markay dagaaladu ay ku adkaadeen, maaragtay shacabka yani barakicinta iyo leyntu ay yani xaggiisa kasii socotay, waxay bilaabeen maaragtay ilaa in maaragtay xuduudaas ama ilaa aaga uu dagaalka ay shacabka lagu hayo, ciidanka deegaanka ee maaragtay ciidanka gaarka ah ee dee xuduudda iyo shacabka iyo maaragtay deegaankaas ka mas-uulka ee maaragtay u dhaartay shacabkaas Soomaaliyeed inuu difaaco, in aagaas loo durkiyo oo maaragtay lagala hortago hadday yani dhinacaas laga soo weerar ama Canfartu ay weerar kale kusoo qaada shacabkaas, yani xaggaas laga difaaco. Adu ilaa in maaragtay nafuris oo ciidan xaggaas la geeyo oo xitaa maal ha noqoto, shacab la kiciyo oo maaragtay adu waxaan anigu waxa ugu horreysaan odhan karaa xukuumaddaas way ka qabatay baraarujin maaragtay bulshadeenu. Marka hore maaragtay waxaad moodaa goboleysi inay jirtay. Maanta waxaad arkaysaa markay xukuumaddan tallaabooyin caynkaas qaaday in maaragtay gobolka Shabeelley, gobolka Qoraxi iyo Doolo iyo maaragtay Jarar ay dhalinyaradu u banaanbaxayso, ay leedahay gobolka City ama galbeedka gobolka City ha laga joojiyo hasuuqa, ay banaanbaxyo iyo hanti iyo maaragtay waxay karaan ay maaragtay dadkaas ku caawinayaan. Marka anu way jirtaa tallaabooyin sharci ah oo ay qaadeen, sida maaragtay lalida heshiiska at the same time iyo maaragtay difaacidda oo xagga xukuumadda ay geysay ciidan maaragtay shacabkaas yani naftooda badbaadiya. Taas anigu waxa igala weyn oo maaragtay aan odhan karaa wax yani wax badan bay ka qabatay waa baraarujinta iyo wacyigelinta iyo fahansiinta iyo ka dhaadhicinta shacabka kale ee maaragtay gobolada kale ku nool inay yihiin dhulku inuu iyaga ka dhexeeyo, dadkuna iyaga ka dhexeeyo, ay hal deegaan iyo hal dad isku yihiin, inkastoo gobolyo gobol yani goboleedyo iyo waxaas ay ku kala nool yihiin. Marka maanta waxaad arkaysaa Moyaale ilaa maaragtay Wajaale, Doolo ama Afdheer ilaa maaragtay Shica inay dadku Ku baraarugsan yihiin oo ay leeyihiin galbeedka City ha laga daayo xasuuqa, ay banaanbax iyo xitaa nafhurisba ay diyaar u yihiin. Marka waxaasaan is odhan karnaa, Maxmed, xukuumadda Mustafe taasay wax ka qabatay.
Laakiin baraarujintan aad ku celcelisay marka laga tago, ma wayna dowladda Mustafe dagaalka soo gelin oo sida wararka aan helayna ay sheegayaan ciidamo badan oo Liyu Booliska ama booliiska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo kala qaaday deegaano aada uga fog gobolka City, miyayna ku geeriyoonin ama ku dhaawacmin amaba iyagoo nool lagu qabanin?
Xaqiiqdii arrintaas way jirtaa, laakiin qaabka ay maaragtay arrintaas u dhacday in la kala saaro maaragtay laba qaybood loo eega weyaan. Waxaa jirta marka hore shacba xaggaas ku noolaa oo maaragtay ciidankeena xaggaas aagaas ma gaari karaan, maxaa yeelay si sharciga bahal marsan iyo deegaanka Cafarta loo hoosgeeya dhulkaas. Marka sharciyan dhulkaas deegaanka Cafartu ka tirsan yahay ilaa inta lagu soo celinayo deegaankoogii Soomaaliyeed. Marka deegaankeenu ciidan xaggaas ma geen karo. Haddana sidaasooy tahay, dhulka deegaanka Soomaalidu maadaama baahidiisa dhuleed ay aada u ballaaran tahay oo ama deegaankii koobaad ama kii labaad la odhan karo dalka Etoobiya ba dhul ballaaran marka la eego ballaarka dhulka. Marka yani marka hore maba jirinba ciidan maaragtay ilaa xadka deegaanadaas ama deegaanka gobolka City xadka maaragtay galbeedka, dhinaca galbeedka ciidan joogay oo Liyu Bolis ama ciidankan gaarka ah ee xaggaas jooga ma jirin. Laakiin marka la arkay baahida loo qabo badbaadinta naftaas xaggaas yani maalin walba ku baxaysa shacabka rayidka ah iyo xoola dhaqatada xaggaas lagu leynayo, maatada la leynayo, marka la arkay waxaa la go-aansaday ciidanka maaragtay ee goobaha kale ku kala maqan ee maaragtay iyagna nabadgelyo iyo amni ilaalin iyo maaragtay xasiloonida deegaanka ka shaqeynaya in aagan maaragtay uu dagaal ka socdo, shacab la leynayo, maadaama dee marka hore ciidankan gaarka uu yani shaqo ahaanba uu maaragtay ama aasaaskiisuba ah in lala dagaalamo jabhadeeni ahayd jabhadii yani halganka ku jirtay ee maaragtay xornimadoonka ee Jawxo, in loola dagaalo yaa loo sameeyey ciidankan. Marka maadaama jabhadaasna soo xirootay, ay jirinba maaragtay sabab kale oo maaragtay goboladaas kale ay u joogaan ama dagaal kale oo gobollo kale ka socda maadaama jirin, iyaa gobolkan uu dagaal ka socdo, uu dagaalba ma odhan karne, uu duulaan uu kusoo socdo, duulaan uu ku socdo, in la keeno ciidan gaar ah xaggaas, ciidankaas ay difaacaan. Inkastoo ciidankaas xaggaa la keenay, ciidanka aan yani aan baraha bulshada iyo maaragtay sida maaragtay miidiyagan caadiga ah baan ka maqlaynay dagaalada lagu soo qaaday ama ciidankeena in la qabtay, qaarna naf yani xitaa ay ku dhinteen aagaas. Waa run, way jiraan in la qabtay oo la qafaashay iyo in la laayaba way jiraan. Laakiin waxaa yani muhiimad ah, waxa yani muhiima in la kala saaro ciidankeenaas la laayay ama kuwa la qabtay deegaankeena Soomaaliyeed baa sidaas loogu galay. Yani Garbaciisa ma gelin ciidankeenaas, Cadeyti ama Caday magaaladii ahayd, yani ciidankeena iyagoo ka dagaalamaya lama leyno, xaggaas laguma qaban. Cundhuufa Macaanay laguma qaban oo xaggaas maaragtay laguma qafaalan. Marka aagaas unbay ahayd, laakiin aagaas galbeedkay ahayd, Madane, Dal la helay, maaragtay Casbuli iyo dhulkaas ee dhul kasoo dhoomo, dhul ka tirsan deegaanka Soomaalida oo si sharciyaba imikaba deegaanka ka tirsan iyay duulaan kusoo qaaday Cafartu. Marka ciidankeena caagaas jooga inuu shacabkaas difaaco iyo dagaal u galay, in yani ku shahiiday oo xaggaas ku naf baxdayna way jirtaa, in la qabtay oo yani maaragtay ay qafaashayna way jirtaa. Sidaasooy tahay, yani dhimashada aggeen dhinaceena un maahan, iyakana qoomiyadda kale ee Canfartana dhimasho badan, qabasho badan oo maaragtay ciidan ha noqdo, shacab ama maaragtay maleeshiyaad maaragtay aagoo dhinacooga ka socdo, yani duulaan ahaayoo dhinaceena weerar lagu soo qaado la qabtana way jiraan. Marka ciidanka gaarka ee aagaas la keenay xitaa maba gaadhinba xaggii loo baahnaa, saddexdii magaalo ee loo baahnaa inay tagaan ay difaacaan ama inay yani amnigooga sugaan ahayd ma gaadhin. Iyagoo aagaas gaadhin, Madane oo kamid a maaragtay gobolka City, gaar ahaan degmada ma ay hoos tagto oo yani aada u soo dhow, iyayba duulaan kusoo yihiin oo yani Canfarta aagaasa yimid, xaggaas aagaasa imatay, dagaal kusoo qaaday shacabka. Markay dagaal kusoo qaaday, xero ciidan baa xaggaas jirto, soo ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida. Ciidankaasna waxa mas-uuliyad ka saaran inuu shacabkaas difaaco. Tallaabooyinkay qaadeen ay yani cadowgiina ku jabiyeen, iyaguna ku shahiideen, qaarna lagu qabtay aagaas.
Hagaag, Faysal Cabdixaajiyow, sida aan u fahmay saddexda degmo, aana jeclahay inay dadkana daawanayo u fahmaan, saddex degmo oo Canfarta la raaciyey weli dowlad deegaanka Soomaalidu dagaalkamayna samaynin ee Canfarta ayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo gelaysa oo weerar ah, saasaan u fahmay.
Sax, waa saas.
Waa hagaag, aan dib ugu noqono xilligii madaxweyne Maxamuud Cumar ama Ina Iley dadku siday u yaqaanaan, hadallo Isburinaya ayaa laga sheegayaa sida saddexdaa degmo ay u raaceen gobolka Canfarta. Dad waxay sheegayaan in beesha Ciise oo adigu aad ka soo jeedo oo dagaalkaasu iminka ku soconayo iyo xukuumaddii Ina Ile is-afgaran waa dhex yimid oo Ina Ile sabab u ahaa in saddexdaa degmo ay raacaan Canfarta, halka dad kalena ay sheegayaan waa lagu qasbay oo waxay ahayd arrin ay wadato dowladdii dhexe ee TPLF. Maxaa arrimaha ka jira?
Runtii horta Maxmed, ina wax fahna ayaa muhiima. Siyaasadda Etoobiya marka hore deegaano way jireen ama maaragtay ethnic based federalism way jireen ama maaragtay deegaano dowlad deegaan ku salaysnaa qoomiyadaha jiray oo sagaal ahaa iyo laba ismaamul magaalo oo Darrabe iyo maaragtay Addis Ababa ah. Marka sagaalka ismaamul deegaan iyo maaragtay labada ismaamul magaalaba wax awood ay lahayn haba yaraata ma jirto. Yani constitutionka awoodda dowlad deegaanka iyo awoodda dowladda dhexe way kala yani waa lagu shaaciya oo yani constitutionka way ku taallaa ama dastuurka way ku taallaa. Laakiin waxaa jirtay ku awood fal ama ku takrifal awoodeed oo maaragtay TPLF qofkay doonto iyay madaxnimada u dhiibtaa, qofkay doontana way ka qaadi jirtay, maadaama ay rabtay maaragtay muddo dheer inay dalkaasi ay xukunto. Marka Cabdi Iile anigu run ahaantii beeshan Ciise ama maaragtay gobolka beeshan degan ee Ciise la yidhaahdo isku dhacooga maahayn wuxuu ku saxeexay. Xitaa ka horna isku dhacwo kama dhexeyn isaga iyo beeshaas. Haddii yani runta laga hadlo, yani madaxweyne ku-xigeen baa ka ahay beesha Ciise ama qof shakhsi kasoo jeeda gobolka City iyo madaxweynenimo madaxweyne ku-xigeenka ahaa deegaanka oo la odhan jiray Cabdixaakin Cigaal. Sidoo kale Aadan Faarax baa mar ka noqday isagoo madaxweyne ku-xigeena, kadibna inkastoo hoos xafiisyo kale loo bedelay. Marka waxaa jiray isku dhac Cabdi Ile iyo qabiilka maaragtay ama beesha Soomaaliyeed ee Ciise ka dhexeeya ma jirin. Dowladdii dhexe ay xukumi jirtay TPLF, gaar ahaan xafiis la yidhahdaa jiray xafiiska maaragtay የፌዴራል ጉዳዮች ama xafiiska arrimaha federalismka, xafiiskaas iyaa maaragtay arrimahan kala tuura ama maaragtay arrimaha dowlad goboleedyada kala tuura yani shaqo ku lahaa. Marka iyagoo xafiiskaas u adeegsanaya iyo Cabdi Iile generaalada maaragtay xilligaas joogay ee xilka haya ee TPLF ay cadaadis ku saareen inuu dhulkaas ku wareejiyo deegaanka Canfarta. Maxaa yeelay Canfar iyo Tigree xuduud bay leeyihiin. Tigreegu dhul bay ka qaateen Canfar, dhul ay Canfar leedahay iyo deegaanka Tigreega la raaciyay. Marka waxay yani ku heshiiyeen in dhul Soomaaliyeed deegaanka kan looga soo goyn doono oo maaragtay deegaanka Canfarta lagu dari doono. Marka waa kala iibsi maaragtay dhul yani Soomaaliyeed in dhul ay Tigray qaadatay dhulkeena ay ugu badisho Canfarta. Waxaasaa dhacay. Saxiix xitaa markii la saxeexayay, dagaalka ugu horeeya ama is-afgarad waaga ugu horeeya ee maaragtay beesha aad magacooda ee beesha Ciise iyo madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley xaggaasuu ka bilaabmay. Waxaan xasuustaa maalintaasi inuu Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim uu yiri, ugaaska beesha Ciise, inuu yiri la saxeexi maayo dhulkan oo la hoosgeyn maayo oo deegaan kale oo yani aan deegaankooga ahayn oo Canfara weliba dagaalo maaragtay muddo dheer dhex maray oo taariikhi ah oo jiraan la hoosgeyn maayo uu yiri oo yani maaragtay kasoo horjeestay. Marka wuxuu tallaabo uu qaaday Cabdi Ile inuu maaragtay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka oo markaas ahaa nin maaragtay Cabdi aan odhan karnaba inuu Cabdi Ile caabudi jiro oo kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdixaakin Cigaal, in isaga loo adeegsado oo maaragtay juujuub dadka markay banaanbaxyo iyo diidmada ay muujiyeen in maaragtay tallaabooyin maaragtay ilaa handadaad iyo dhalinyaro la xidho iyo xaggaas gaadhay, xitaa ugaaska loo hanjabo oo maaragtay xaggaas adu taariikhdaas aad ba u dheereed ay u daba dheertahay. Marka beeshaas iyo Cabdi Iile dagaalkooga ama iska hor imaadkoogu dhulkaas la bixiyay kadib buu ahaa maayna dhulkaas kahorsa nabada iyo yani deegaankaas iyo maaragtay gobolka sidii uga maamuli uga talin jiray Cabdi Iile. Dhulkaas markii la bixiyay ilaa uu xilka ku waayena dagaal kaga socday beesha aad magacowday ama gobolkaas sidii dagaal isaga kaga socday ayuu xilkiisana ku waayay. Maalintii ugu dambeysay ee August 4 markii isaga xilka laga tuurayana, shirka ugu weyn ay Soomaalidu isku imatay ee maaragtay ee Cabdi lagaga arrinsanayana Dirraba, magaalada Dirraba lagu qabtay oo ugaaska iyo maaragtay gogoshaas dhigay, ugaaska beesha Ciise gogoshaas dhigay. Sidaasna Cabdi Ile xilka lagaga qaaday. Marka waxaa badan is odhan karnaa xilwaaga ama xilka tuuris Cabdi Ile waxa sabab u ahaa saddexdaas magaalo. Maxaa yeelay way jirtay.
Tacdiyo badan uu geystay, dad uu laayay, xabsiga maaragtay Jeel Ogaadeen dadka sida ula dhaqmi jiray, waxaas oo dhan way jirteen. Laakiin haddana waxaa jirtay goboladeenaas dhexe inay ma aragtay maaragtay sidaas midnimo iyo ma aragtay dhinac iyagoo uga soo jeesta ay jirin, sabab maadaama u kala qaybiya qabiil qabiil, yani dhinaca gobolada dhexe. Marka gobolkan City yani siduu u kala qaybiyana way ku adkaatay siyaasiyiintoodii intii maaragtay isaga raacday. Xitaa waxaad moodaa inay shacabku maaragtay ay si maaragtay sanction ama maaragtay in cadaadis laga saaray siyaasiyiintaasoo maaragtay aan la tirsanaynba, layidhiba yani nagama tirsantihiin oo kale, maaragtay takoor, yani midab takoor oo kale in lagula dhaqmay siyaasiyiinta isaga taageersanaa. Marka ma odhan karno dhulkaasi cadhu u bixiyay Cabdi Ile, cadaadis dhinaca federaalka ka saaran buu u bixiyey beeshaas ama dhul dadka gobolkaas degana. Dhulkaasaaba sabab u noqday inay yani dowladda ama xukuumadda ka hor yimaadeen, Maxmed.
Waa hagaag, Faysal Cabdixaajiyow, waxaan daawaday oo aada ii qiirogeliyey waraysi aada siinaysay barnaamij ku baxayay luuqadda Xabashiga oo wax lagaa weydiiyey doorka xukuumadda dhexe ay ku leedahay dagaalkan. Kelmadda aad tiri ee aada ii cajiib gelisa waxay ahayd haddii Axmaaro iyo haddii Soomaali iyo shaydaan isqabtaan, Axmaaro ama Etoobiya shaydaanka ayay u hiilin. Dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanaya, bal arrinta u faahfaahay.
Runtii horta arrintaas waa arrin jirta oo maaragtay inagu maadaama aan dhulkaas aan kusoo kornay ama aan dhulkaas aan kasoo yani maadaama aan dalkaas u dhalanay, wax jira aragti ah Soomaali ay ka qabaan qoomiyadaha kale ee Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Xabashada ha noqoto oo maaragtay ugu afka dheer dalkaas ama maaragtay iyadu maaragtay awoodda siyaasadda mayne awoodda maaragtay socially marka la eego bulsho ahaan awood kule, maxaa yeelay afkoogiiba afkii qaran ahaa ama afkoogiiba afkii shaqada ee dowladda dhexe ah. Marka warbaahinada iyo maaragtay baraha bulshada iyo luuqadoodu aad bay maaragtay dadku u isticmaalaan. Marka waxaan afkaas aan aniguna arrintaas uga dhawaajiya ama barnaamijkaas uga dhawaajiya, waxaa jirta Soomaali aragti ay ka qabaan qoomiyadaas oo ah inay tahay Soomaalidu dad maaragtay dhulkan kusoo duulay, ama Soomaalidu inay tahay un maaragtay dad dhulkan soo degay mooyaane dhulka mayna Soomaalida badan laga lahayn oo kale. Maaragtay Soomaali haddii laga gardara yahayna ay tiraahdo, ay yidhahdeen war hebel bay, haddii laba qof ay Soomaali isqabtaan ama qoomiyad iyo qoomiyad ama Soomaali qoomiyad kale ay isqabtaan, Etoobiyaaniinta kale ama kuwan maaragtay Habashida oo kale inay maaragtay jinkaasba usoo raacaan. Hadday Soomaali iyo shaydaan isqabsadaan inay yidhahdeen Soomaali baa gardaran. Maxaa yeelay waxay ka qabaan aragti khaldan oo ah Soomaalidu inay tahay dad maaragtay dhul goosi ah, dad xaggan u jooga oo inay yani Etoobiya ka go-aan, dad maaragtay dagaalama oo maaragtay Etoobiyaanimada aqbalsanayn, oo dad maaragtay Soomaalidan uma ogola inay Etoobiya yihiin. Marka waxay rabaan like systematic operation yani inay cadaadis maaragtay system ama cadaadis maskaxeed inay qowmiyadan saaraan oo maaragtay Soomaalidu ilaa inta isnaacdo ay isdhigto, maaragtay ay moraalka inta laga dilo, ay Soomaaliduba yani cadaaladda Etoobiya iyo maaragtay systemka ama habdhaqanka Etoobiyaba inay yani ka niyad jabto, haddii la dulmo iyo haddii ay wax dulumtoba inay maaragtay ay istiraahdo kolley wax ii heliya ma haysto inay tiraahdo. Marka waxaan uga qaato maaragtay Etoobiya inay maaragtay still aragtidii ahayd maaragtay dagaalkii 77-ka laga bilaabo ilaa maantadan in loo haysto Soomaalida dad maaragtay qalalaasa dalkaas u fadhiya, dad maaragtay dhulkaasun inay goostaan oo yani maaragtay wadan madax banaan ama Soomaali weyn maaragtay inay dad yani fikradaas qaba ay u haysa. Marka arrintaasaa iga keentay inay maaragtay Soomaalida aragtida inay ka qabaan ay xitaa shaydaan hadday isqabtaan Soomaalida shaydaanka uga heliyaan. Taasaan rabay inaan maaragtay qowmiyadaha kale ka dhaadhiciyo, maadaama dadkan dad reyda yihiin oo yani dhulkaas iyo hantidaas taala dalkaas, gaar ahaan deegaankaas Soomaaliyeed, inay dadkaas yihiin dad Soomaaliya oo hadda ka hoos nool dalka Etoobiya geography ahaan. Marka waxaan rabay inaan u caddeeyo dalkaas waan ka wada tirsannahay, dalkana qoomiyadaha isku yimid oo ku midoobay ma ahin dal maaragtay unitaralism ama maaragtay dal madaxaas maaragtay si dictatoriyada inta laysku keenay hal qoomiyad hal diin ah ay leedahay. Waa dal 85 qowmiyadood wax ka badan ay ku nooshahay, ay ku midoobeen, ay hal jamhuuriyeed ku noqdeen. Marka waxaa rabay wadankan waan ku wada nool lahay, waxbaan isku darsanay, xaggan uma joogno, yani dad shacabkan xaggan uma degana in maaragtay lagu guumeysto oo xaqoogida la tusiyo iyo kana maaragtay cadaadis loo yani cadaadis maaragtay maskaxiyan cadaadis in la saaro. Xaggan uma fadhi dadkan xaggan uma soo degin baan yani rabay inaan qowmiyadaha kale aan gaarsiiyo fariintaas.
Hagaag, Faysalow, waxaa ka dhawaajisay dagaalkii 77-dii. Maalmahanba dadkeenna afka Xabashiga ama afka Oromada ku hadla waxaan saxaafadda luuqadaha ku hadasha ka daawanaynay dabaaldeg weyn oo loo sameynaya dagaalkii 77 oo isku tilmaameen in ay guul weyn ka gaadheen buurta Kaara Mardha, oo xataa la keenay aan daawaday dad maxaabiis ku ahaa Soomaaliya oo askarta Etoobiya ee xilligaa ka mida oo odhanaya "Ani Wardheer baa laygu qabtay iyo Qabdaharaa laygu qabtay," iyagoo weliba ay garab taagnaayeen safaaradda Cuba oo adee dalkii usoo hiiliyey ee ciidamadoodu ay sida lixaad kale usoo galeen. Markaad fiiriso fikradaada gumaysi diidka ood halkaa ka aaminsan tahay in Soomaalida ilaa xadkaa laga aaminsan yahay, aada isbarbardhig ku samayso doorka Soomaalida ee xilligan iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda, maxaad odhan lahayd?
Runtii sidaan hadeerba uga dhawaajiyay, dagaalkii 77 wuxuu ahaa dagaal maaragtay shahiidnimo. Anigu waxaan odhan karaa dagaalkaasi waa dagaal yani ay dadkaasi maaragtay jiritaankooga, dadnimadooda, diintooda iyo maaragtay dhaqankooga iyo afkoogaba ay ku difaacayeen. Inkastay maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waagaas jamhuuriyad jirta oo maaragtay quwad lahayd ahayd ay usoo gurmatay shacabkan, waxaa jirtay ururo badan oo maaragtay qaab qabiila ha noqoto, qaab maaragtay guud ee maaragtay la odhan jiray ururka xoreynta Soomaali Galbeed oo kale. Marka ururo badan baa ka dhaqdhaqaaqaya aagaasoo oo ay ku jirtay Ciisa Gurgura Liberation Front, adigu ururo badan oo maaragtay gumaysi diid oo maaragtay dhibaatooyinka Soomaalida aagaas ku nool lagu hayo yani diidanaya ka maaragtay resist ka sameeya oo maaragtay halgan ka galay. Marka waxa yani qoomiyadahan kale ama qoomiyadda Xabashidu markaas u qaadatay inay Soomaalida xaggani ay joogto inay rabto maaragtay inay dalkaas yani dhulkan inay maaragtay ay xoog yani dalkan kaga baxaan ama maaragtay ay ka goostaan oo kale. Marka waxaa jirtay arrintaa adigu ka dhawaajiso ah maaragtay xusitaanka buurta ama guusha buurta Kaaramarda. Runtii xaggaas waan ku sixi. Ma imanoo maaragtay buurta Kaaramarra kuma xusin xuskaas. Waxay ku xuseen taalooyin ay u sameeyaan baa jirta oo maaragtay ay Addis Ababa uga sameeyeen dadkii maaragtay ahaa Kuubaanka iyo Ruushka iyo Yamaniinta, oo markii Yamaniinta dhinaca, gaar ahaan dhinaca Adanta oo ugu soo gurmatay Etoobiya markii dagaalka 77-ka. Waxaa jirta taalo xaggaas looga dhisay oo la yidhahdo taalada Kuubada. Marka xaggaasaa lagu xusay oo Addis Ababa ahayd xuskaas. Inkastoo iyagu xaggaa ku xuseen, dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeed ee gaar ahaan caasimadda magaalada Jijiga ku noolna waxayba tageenba buurtii Kaaramarre ay dadkeenu ku shahiideen, aabayaasheen ku shahiideen, ay naftooda ugu hureen isdifaaca sharaftooda, karaamadooda iyo midnimadooda, ay xaggaas shahiid ku noqdeen. Buurtaasay tageen oo xaggaas faatixa maaragtay duco iyo faatixa xaggaas loogu maray. Marka historyga Ethiopia waxaa jira contradiction maaragtay, taariikhyo lagu heshiinayn baa jirta. Imika maaragtay Minilik Ethiopia qoomiyad baa u haysata nin maaragtay halgamaa ah oo maaragtay midnimada Ethiopia kasoo shaqeeya, oo Ethiopia structurekan ama noocan ay maanta u eg tahay, qaariradan ay maanta u eg tahay, gaar ahaan xuduudaha ha noqoto, isku keenida caasimada, waxaasoo dhan inuu Minilik halyey ahaayo waxaasoo dhan qabtay iyay qaar aaminsan tahay. Qaar baa jirto ay Soomaalida iyo Oromada iyo Hararida iyo maaragtay Silte qolada la yidhaahdo iyo qaar qowmiyadan baa jiro haddana u haysta ninkaas nin dictator inuu ahaa, nin dadka hasuuqo oo yani qadiyadiisu ama wuxuu yani sameeyey ama falkiisu uu ahayn fal yani maaragtay Hitler ka yar ama fal maaragtay Hitler yani lagu qiyaasi kale oo kale ah. Marka waxaad moodaa in taariikhyada Ethiopia ay contradiction ama maaragtay isla garasho taariikhyada ama maaragtay taariikhyada si laba qayb ah maaragtay loo kala fiiro. Marka xuska guusha Kaaramarra mar haddaa yani dhinaca Soomaali ahaan markaad eegto, annaga guul bay noo tahay. Maxaa yeelay dadka xaggaas ku shahiiday waxay ku dhinteen isdifaacid naftooda, maalkooda, hantidooda, dhaqankooga, diintooda iyo afkooga. Maxaa yeelay dagaalkaas wuxuu ah dagaal Etoobiya hal qudha, hal af ah, hal diin ah oo maaragtay hal central government oo Addis Ababa fadhida u taliso from top to bottom. Marka waxay dadkeenu resist ka sameeyeen, ay diideen inay yani sharaftooda, karaamadooda, afkooga la bedelo, af Xabashiga ay qaataan, diintooda ay bedelaan oo diin gaala ay qaataan. Taasaa laga halgamay. Dagaalkaas beeskiis wuxuu ahaa dagaal.
Jiritaan ah oo yani jiritaanka yani qoomiyadda Soomaaliyeed ay u dagaalanto ahaa. Marka iyaku Addis bay ku xuseen yani guusha ama jabkii ay ku gaarsiiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyay yani u magacaabeen oo yani ay ugu magac dareen. Annagana waxaan idhahnaa guushii ama taariikhdii ama dagaalkii isdifaacidda sharafta, karaamada, midnimada afka iyo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed ay dad naga mid oo aabayaasheen ay ugu shahiideen iyo la yidhaho xaggaas buurta Karamara ayaa lagu xuso guushaas maalinta Karamara.
Hagaag, aan kusoo noqono dagaalka gobolka City ee Soomaalida iyo Canfarta. Deegaanka isaga ah ama beesha Ciiseba haddii aan si kale u dhigo, waxay leeyihiin mas-uuliyiin aada u sarsareysa oo uu ka mid yahay Aadan Faarax Ibraahim oo ah guddoomiyaha ama madaxa golaha federationka ee heer federaal ama heer qaran, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan. Waan arkay ama waan daawaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe isagoo dagaalkan ka hadlaya oo shacabka Soomaaliya dhiirigelinaya. Mas-uuliyiinta deegaankaas kasoo jeeda maxaan u arkay waa iyagoo mar un ka hadlaya arrimaha gobolka ka soconaya.
Horta runtii mas-uuliyiintaas, saad adiguba carabaabtay ama saad sheegtay, waxay kasoo jeedaan gobolkaasi, gobolka City. Inkastoo gobolkaas yani qabiilo kale ay ku nool yihiin, laakiin qabiilka aad adigu magacooda ee Soomaaliyeed ee qabiilka beesha Ciise ayaa ku badan. Mas-uuliyiintaasna beeshaas ayba kasoo jeedaan, Aadan ha noqdo ama Ibraahim Cusmaanba ha noqde. Sidaabaad sheegtay, Aadan ama Aadan mudane Aadan Faarax wuxuu yahay gudoomiyaha golaha federationka ee heer qaran ama heer federaala. Sidoo kale Ibraahimna waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Runtii horta deegaanka Soomaalida ama structureka Ethiopia ku dhisan tahay waa labo oo level ama waa labo jaranjaro. Jaranjarada koowaad waa heer qaran oo waa federaal ah. Ninka federaalka jooga qowmiyado dhan baa u siman. Ninka laakiin heer deegaan jooga, deegaankaasuu joogo iyuu mas-uul ka yahay. Marka Aadan Faarax maadaamuu joogo heer qaran, anigu isagoo difaaci maayo maadaama aan anigu afhayeenkiisa ahayn. Marka ninkaas heer qaran buu joogaa. Waxaan anigu yani isleeyahay inuu yani dhowrayo midnimada iyo maaragtay mas-uuliyaduu hayo iyo maaragtay eex inuu iska dhowrayo. Dee kolley waanu naqaanaa, meeshuna waa Africa, gaar ahaan waa Ethiopia, haddana Soomaali weeyaan. Inuu yani dadkiisa si walbo yani uu awoodo wax uga qabanayo, dhinaca maaragtay caawimaada maaragtay sharciga ha noqoto, dhinaca yani maaragtay dowladda dhexe la xidhiidhinta ha noqoto, dagaalka iyo maaragtay arrimuhu siday wax u socdaan siduu u fahansiin lahaa warbaahinada yani dalka ka jira, siduu ula yani ula qeybsan lahaa arrimaha yani Anfardi. Inkastuu si toos isagu u hadlin, waxaan filayaa de kolley waa qof bini aadan oo maaragtay oo Soomaali oo dhiig iyo dareen leh, inuu dadkaasi indirectly ama maaragtay qaab aan maaragtay toos ahayn inuu ugu helinayo iyaan filaya, iyaanan qabaa, aan aaminsanahay anu. Maxaa yeelay markaad tahay maaragtay markaad siyaasaddan aad fiiriso, waxaa jira maaragtay adigoo ilaalinaya meeshaad joogto, kursigaad ku fadhido, inaad yani basically dadkii aad kasoo jeedo xaqoogii iyo naftoodiiba yani aad mas-uuliyad gaara iska saarayso, aad maaragtay aad ugu heelinayso. Marka isaga taasaan kaga baxaya, maxaa yeelay waa nin heer qarana, afartaasna mas-uul buu ka yahay oo uma helin karo yani beeshaas uu kasoo jeedo keliya. Kani kale han kugu soo noqdo, mudane Ibraahim Cusmaan. Mudane Ibraahim Cusmaan waa sidaad sheegtayba madaxweyne ku-xigeenka deegaanka weeyaan oo cusub weliba, dhowaan aad u dhowr bilood ka hor la magacaabay. Marka hore Aadan Faarax baa ku-xigeenka ahaa. Marka Ibraahim Cusmaan runtii waa run, aniguba waan isweydiiyaa, madaxweyne ku-xigeenku muxuu yani uga hadlaya arrintani, muxuu uga hadlayahay, muxuu arrintaas isagu yani shacabkan uu kasoo jeedo oo maaragtay ugu qancin laayahay? Waa qabad inta hadday wax qabad uu jiro, waxqabadkooga ay xukuumaddu qabatay, muxuu yani shacabkaas ugu soo bandhigi laayahay? Anigaaba isweydiiyay oo dad badan oo maaragtay gobolkaas kasoo jeedina, annakan gobolkaas kasoo jeedna iyo mar walbana weydiiyaan. Marka anigu waxaan is idhaa, waxaan yani aan u qaatay uun ninkaas inuu warbaahintaba ku yar yahay, not only yani arrintan gobolka City, arrimaha kale deegaankaba, isagoo warbaahinta hor fadhiya oo yani warbaahinta wareysi siinay ha noqdo, isagoo warbaahinta hor fadhiyo maaragtay su'aal iyo jawaab maaragtay su'aal iyo jawaab ka bixinayna ma arkin. Marka waxaan u qaatay ninkaas nin afgaaban, waxqabadkiisana dee Allahu yaclam, anigu lama shaqayn, waxqabadkiisana dadkii la shaqeeya baa maaragtay ka markhaati kici kara. Ninkaas waxaan u qaatay nin maaragtay.
Afgaaban oo dhinaca hadalka iyo dhinaca warbaahinta ku yar inuu yahay iyaanu qaatay. Laakiin markaad eegto si guud, markaad yani qof siyaasi ah taho, yani u qiyaasto deegaankaasi ama dhulkaas maaragtay Soomaaliyeed, dadka hantida xitaa xoolahooga iyo geed ama maaragtay hal geed oo dhulkaas yani deegaankaas Soomaalida xuduudaas ku dhex jira, wax mas-uulka ah oo maaragtay ay shacabku yani mas-uuliyadda u dhiibteen, ay yani ku aaminteen, ay maaragtay og yihiin inuu yahay mas-uulka dhulkaas, dadkaas, hantidaas iyo shacabkaas inuu yahay, waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar mas-uuliyadda koowaad isagay saaran tahay. Aadan Faarax iyo Ibraahim marka laga tago, inkastoo dhulkaas ka soo jeedaan, shacabka galbeedka City ama shacabkaas la xasuuqaya maalin iyaka u yeedhanaya ma arkaysid. Yani Aadanowna soo gaadh, Mustafa Ibraahimowna soo gaadh. Mar walba waxa afkooga kasoo baxa deegaanka Soomaalida hana soo gaadho, shacab Soomaaliyeed baa nahay, madaxweynahayna madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hana soo gaadho, hanoo soo gurmado oo maaragtay cunto iyo biyo ha noqoto, baad ha noqoto, sidoo kale gurmad maaragtay difaacid dhulkaas iyo shacabkaas ba hanala soo gaadho mooyaane, iyakoo Aadanna u yeedhanaya arki maysid, iyakoo Ibraahimna u yeedhanaya arki maysid. Marka si guud mas-uuliyiinta xitaa kani ku-xigeenkiisaba, yani Aadam, xitaa Ibraahim Cusmaankan ku-xigeenka u ahba, isagaa ka mas-uula oo maaragtay isagaa madaxweynihiisa ah. Marka kolleyda wuxuu Mustafa go'aamiyo uu ka hadlayo o dhanna inuu cabinetku ka tashado baan filaya. Maxaa yeele waxan waa government structure, waa yani system dawli ah meesha ka dhisan. Ku-xigeenkuna kolley uu fikirkiisa ama ra'yigiisa uu ku lahaan karaa oo doorkiisa isaguna uu ku jiraa baan umalaynaya. Sidoo kale kabinega inta kale ee maaragtay xukuumadda ka tirsanna qaybtooda kolley way yani doorkooga uu ku jiraa baan filaya. Ma yani waxa yani si guud madaxweyne Mustafa mas-uuliyad si yani guud isaga un madaxa loo saarayana maaha. Sidoo kale waxa yani maaragtay guusha ama ha noqoto ama hadalka ha noqoto, wax walba in maaragtay Mustafa un madaxa loo geliyana maaha. Marka isbalanced maaragtay cabinet ahaan baa go-aanka loo gaadhaa, cabinet ahaan baa yani hadalkana uu yani Mustafa wuxuu ka hadlayo waa magaca dowladda deegaanka Soomaaliyeed buu ka hadlayaa, magaciisa. Yani iminka anigu haddaan hadlo waxba lagama soo qaada hadalkayga, maxaa yeelay mas-uuliyad ma hayo. Marka Mustafa hadalkiisu waa hadal dowladeed weyaan, wuxuu ka hadlaya, wuxuu u hadlaya ama wuxuu ku hadlayaa afka dowladda deegaanka Soomaalida. Marka taas sidaas in loo fahmaa fiican, Maxmed.
Wahagaag Faysal, waqtiga ayaa nahaya, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Waxay asaya dad Soomaaliyeed iyo qowmiyad kale oo Canfar ah. Dadkaas Soomaaliyeed dabcan waxay u baahan yihiin gurmad xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadgelyada intaba, haddii ay noqon lahayd guud ahaanba shacabka Soomaaliyada dunida daafaheeda ku kala nool. Adoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan, maxaad odhan lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Horta runtii sidaad haddeer adiguba sheegtay, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwan Etoobiya ku nool, walaalahood, dadkood, dadka yani dadka uga dhow caalamkan, yani wuxuu Ilaahay dad ku abuuray wax dad uga dhow waa Soomaalidaas ay is afgaranayaan. Qof kaloo walaal ah, qof kale oo saaxiib kale ah ay leeyihiin ma jirto. Etoobiya ku hoos nool yihiin, 85 qowmiyadood baa ku nool Etoobiya, saan haddeer kuu sheegay. 85kaas qowmiyadoodna hal qowmiyad oo yani dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka damqanaysa arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa Soomaalida maaragtay cidhif maaragtay Jamhuuriyadda ku nool iyo cidhifkaa kale maaragtay walaalaheena maaragtay ee Jabuuti ha noqoto, dhinacaas NFD ha noqoto, iyagoo ka hadlaya arrintaas. Marka waxaa odhan lahaa shacabkaas Soomaaliyeed, horta waxaan ku jirnaa waa bil Ramadaan oo bil barakaysan ah. Marka bishanna khayrka Ilaahay maaragtay sadaqa ha noqoto, fitriga ha noqoto, wax walba maaragtay Ilaahay meeshii ku habbooneed in yani la geeyo ama lagu bixiyo ayuuna farayaa. Waxaa odhan lahaa shacabkaas Soomaaliyeed ee galbeedka City ku nool, gaar ahaan maaragtay aagga uu dagaalku ku socdo ee colaad ay maaragtay ka socoto oo maaragtay duulaan ay ku tahay dowladda deegaanka Canfartu, in gurmad $1 ha noqoto. Maanta waxaan daawanay muuqaal aagaas layga soo diray oo maaragtay gaar ahaan gooba uu dagaalka ka socda ee maaragtay Madane iyo maaragtay Afcase iyo Casbul iyo marka dadka aagaas ku nool, wallahi waa naxay markaa muuqaalkaas daawaday. Dad maaragtay qorax yani dhacaysa bilaa kaba socda, walaa laba caruur oo maaragtay islaan waayeel oo weyn yani tafteeda yani ku jiifo oo maaragtay cunto iyo biyo iyo waxay haystaan jirin oo dhulku meeshay deganayna laga barakiciyey. Marka waxaa odhan lahaa way jiraan dadaalo la bixiyey oo dhowaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay Hiil gobolka City la yidhaahdo maaragtay intay is abaabuleen aaladan cusub ee Club House intay isku yimaadeen xaggaas aan gargaar yani yar kooban oo maaragtay dadkaasi dhiig joojin ama maaragtay.
Wax yar oo maaragtay naftooda maaragtay lagu badbaadinayo aan u ururnay baa jirta. Marka waxaa odhan lahaa walaalihiin isgarab taaga, si guud Soomaali ahaan dadkaas ha loo gurmado. Si gaar ana waxaan u dardaarmaya oo maaragtay inay u gurmadaan aan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool 11-ka gobolba. Waxaan odhan lahaa u gurmada walaalihiin, hiil bay niga baahan yihiin. Dagaal ha noqoto, dadkaas waa dad boqolaal sanoba yani xaggaas ka dagaalamaya, dhulkaas xuduudaas dheer iyo ka boqolkan sanaba soo difaacaya oo maaragtay qowmiyadaha kale ka hortaagan. Laakiin waxay maanta u baahan yihiin, maadaama dhulkoogii laga barakiciyey oo shacab yani hooyooyin caruur ay yihiin, cunto iyo biya ugu dara. Dadkaas ha loo gurmado, nin walba $1 ha noqoto, wax alle wuxuu awoodo shacabkaas ha u gurmado oo maaragtay Soomaalida gobolkaas ku nool ama deegaankaas ku nool midnimadooda, isku duubnidooda iyo maaragtay iyo maaragtay walaaltinimadooda ha xoojiyaan oo ha adkaystaano. Maxaa yeelay Etoobiya waanu arkaynaa xaaladda Etoobiya ka taagan, dowlad deegaano isku kacsan iyo maaragtay qoomiyado isku guuxayaa jira, guux maaragtay aada u weyn baa jira. Berri haddii gobol maaragtay gobolada deegaanka kamid a lasoo weeraro, si cirif ilaa cirif loo istaago oo maaragtay loo difaaco. Maanta ha laisgarab taago gobolka City, shacabkaas ha loo gurmado oo nin walba wuxuu awoodo shacabkaas ha ku gargaara odhan lahaa. Intaas kusoo koobaya, Maxmed.
Waa hagaag, waa mahadsantahay, Faysal.
Adigaa mudan, Maxmed.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, halkaad nagala socotaani waa telefishinka Som TV ee magaalada Toronto ee dalkani Canada. Haddii aad iminka uu nagu soo biirteenna, barnaamijku wuxuu ku saabsanaa waraysi iyo warbixin ku saabsan dagaalada ka soconaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaa ku dagaalamay qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda Soomaalida ee deegaankaasi degan. Weli ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay xaaladdu tahay mid qallafsan. Waxaa iiga waramay aqoon-yahan Faysal Cabdi Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaankaas ku nool magaalada Toronto ee dalkani Canada. Aqoon-yahanka ayaa wuxuu ku howlan yahay waraysiyo iyo weliba barnaamijyo aada dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen oo uu kaga qayb qaato doodaha lagu qabto telefishinada ku hadla luuqadaha afka Oromada iyo weliba kan Xabashiga. Taasaana sabab u noqotay in aanu ku soo macsuunno barnaamijkan Xuuraansi oo aan mar walba idinku soo gudbinno waxyaabaha Soomaalida khuseeya. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo diyaariyey oo idinla socodsiiyey. Barnaamijkan mid la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.